Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashay Saamiya, YouTube-kayga daamisidaa Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Hadda ku cusub tahay, fadlan subscribe saar saa u gaaro 1.3 million. Aad iyo aad u mahadsantiin, guys. 1.3 sanka oo saaranahe. Maalin dhow waxaa rabaa inaa u dabaaldego 1.3 million. Waxaa ku soconaa wadadii 2 million. Aad iyo aad u mahadsantiin, guys. Maanta aniga hooyadii iska sheekaysanayna. Hooyadii waxaa weydiiyey meel Boora ma ahayn oo aa ku noolaan lahayd. Hooyadii Boorama aad iyo aad buu jeceshahay, yani adduunka waxuu jeceshahay Boorama inay ku noolaato, because sanado badan bay ku nooleed, anakay nuu dhaldhashay, ma fahanteen? So maanta waxaa dhahay hooyadii, haddaa Boorama meel kaloo ahayn oo ku noolaan lahayd. Waxay dhahday waxaa ku noolaan lahaa Beledweyne, ay dhahday. So markaas waxaa igu soo dhacday anigan asxaabteydana inaa weydiiyo, qof kasta hooyadiisa u waco oo weydiiyo meesha ay ku noolaan lahayd. Adinkana waxaan ii codsanaa inaa waalidiintiina weydiisin. Intii waalidiintooda ay dhimatay, Allah naxariisto. Intii waalidiintooda ay nooshahayn, hooyo ama aaba weydii. Hooyo ama aaba haddii kuu nooleen, xataa habaryar, eedo, qofka markaas aad la joogtid oo waalidku ah, waxaa dhehee meeshaan hadda aad joogtid maane meel kale oo ku noolaan lahayd ii sheeg. Meesha ay kuu sheegaan aa wax kusoo qortaa commentiga. So hadda waa bixaynaa, asxaabta iskula tegaynaa, waxaa weydiinaynaa waalidkaaga waxaa dhahaa. Soo maamooyinka meesha ay joogaan maa meesha kale jeclaan lahayna weydiinaa. Bas just waa iska jeclaaday le, maadaamana hooyadii aa iska weydiinayo, waa iska jeclaaday le. Laakiin ani waa boogaaba hooyadii inay Beledweyne aad iyo aad u jeceshay, ma fahanteen? Hooyadii Beledweyne iyo waxay adduunka u jeceshahay iyo maxaa dhihi jiray, Afmadow. Afmadow waa taqaaniin mooho? Afmadow magaalo oo Kismaayo miya meelahaas waaye. Hooyadii meeshaas aad iyo aad u jeceshahay. So let's go, guys. Mrs Canada.
Saamiyo.
Waxaa kaa rabaa ani horta kaamara hadday ku dul taagan tahay oo su-aal wax la sugaaday. Kaamara hadday adoo fadhiyo korkaaga imaad, khayr dhana sugin. Laakiin maanta fudeed waaye, easy waaye. Maanta waxaa wadaa maamada awace.
Habartee.
Habarta Istar. Maama Istar awace. Waxaa dhehe, maama Istare, Muqdishaa ku nooshee, waxaa ii sheegtaa magaalo Muqdisho ahayn oo ku noolaan lahayd ama wadan oo Soomaaliya dhan ahayn oo ku noolaan lahayd. Adi kow magaalo weydii, magaalo oo Muqdisho ahayn oo ku noolaan lahayd ii sheeg dhe.
Iyada dhahaa.
Haa, iyadaa dhehe. Magaalada ee sheegtaa arkeyna iyo waxa ay dhahdo.
Oo Soomaali ahayn maa dhahaa? Haye.
Maya, hadday magaalo dhulka Soomaali kamid ay sheeganaysa, caadi waaye.
Haye.
Laakiin ad waxaa dhehe magaalo Muqdisho ahayn oo ku noolaan lahayd.
Ha, wadanaa dhahaa.
Wadan maa dhehe?
Haa, wadanay fahmi.
Haye dhe.
Hayebo. Ilaa bartay saacaan ay hurdan.
Ku jirtaa rajeynina.
Waqtiyadan iika waa jiifaanaa.
Haa, duur u tahay.
Duur ay u tahay.
Waa la seexanayo.
Soomaaliya la sag fiican tahay, waa qadeyna hore la ka hurday.
Haa wallaahi, inta ma la seexdo.
Si kabartiya wacaa haatana. Inay joogto ama inay hurdos, labadaas kala ogeen.
Ilaah soo jeedaa. Khadkan furan yahay.
Wuu furan yahay.
Okay.
Halo. Hooyo. See taa hooyo? Ma xanuunsan tahay? Meesha ugu dambeysa. Hooyo, maxaa haysaa warkiin keena? Hooyo. Hooyo, codkaa dhan ma maqlooyi. Waxaa duuba kor wax yar. Hooyo, wax yar maku maqlooyo, kor u hadal, waxaa duubooyaa. Hooyo, waxaa ku dhehe, waxaa ku weydiinaa maksee. See taa horta, ma fiicantee?
Haa.
Xanuunka see ka noqotee?
Fiican.
Hooyo, waxaa ku weydiinaa.
Hee.
Wadan oo Soomaaliya ahayn aa ku noolaaleed, aa jeceshahay inaa ku noolaatid, mata ii sheeg. Lacalla hadaa lagu dhihi lahaa wadankaasaa ku noolaane.
Aniga?
Haa.
Oo Soomaaliya ahayna?
Haa, wadan sheego aa ku noolaaleed oo jeclaaleed wadankaas inaa ku noolaatid.
Waxaan ku noolaa lahay Galhareeri.
Maya, Soomaaliya ma ka mid ah, hooyo?
Haa.
Wadamada kale.
Soomaaliya maaha ma?
Soomaaliya dhan ma ahan, wadamada kale hal wadan sheego.
Haa, oo ku noolaa lahay. Meelaan Soomaaliya ahayn maba jecli inaan ku noolaado, maxay ahayd?
Waa fiicantaa, laakiin magaalo shidan sheego. Magaalo aan Muqdisho ahayn ii sheeg oo Soomaaliya ka mid ah, gobol meelaha.
Gobol ma sheegi karaa? Gobol.
Sheegaha waa sheegi kartaa.
Gobol ma sheegi karaa?
Sheego.
Gobolada.
Haa.
Haa, oo Muqdisho ahayn.
Oo Muqdisho ah oo gobolada Soomaaliya ah.
Ya.
Hortay way ka wareersantaa, waa jiiftaa.
Waa kuu sheegay, daayan kuu sheegay, Galhareeriyaan ku dhahay.
Hee. Galhareeri inta ka tirsantaa Galmudug maaha?
Galhareeri, haa.
Oo Galmudug ka tirsan maaha?
Haa.
Haa, haye hooy, isdiyaar, isdiyaar. Waa aadeynaa, anaka dhanaa u guureyno.
Ayaa dugaayira, waa soo xusaya.
Hayo.
Ayo, waa salaameynaa.
Waa soo xuseenaa.
Hooyada Galhareeriyo jeceshahay.
Galmudug adduunka u jeceshaa bartee.
Waa inaad geysaa.
Insha Allah.
Iye, waa kaa.
Waa geena.
Haye. Iga tag, waa iga nacsi loo.
Waxaan waa qaylina mugdaana.
Ama teleefonka oo mikrofoonka qabso. Waxaa wicay maamo. Maamada waxaa dhehe, maamo macaaney, meel Muqdisho ku nooshahay, sax?
Maya, maya, ma joogto.
Aad meesha ay joogto waxaa dhehe meel oo meeshaas ahee intay joogtaa?
Hadda Muqdisho ma joogto, waa ka maqan tahay, waa jirtaa, ii sheeg Lascano.
Laascaanood ma joogto. Waxaa dhehe meel Laascaanood ahayn oo ku noolaan leedii sheeg. Lacalla ilaah qabataa khad ma ku jirtaa? May hurdaa?
Waa la seexana abaayo.
Xilliga waa la hurdaa.
Aniga xilliga habeenay noo tagto, Soomaaliya duur ay u tahay.
Duur xilligii la qadeeyay.
Haa.
Mala waa sugaynaa hadhowdii.
Haye.
Markay soo kacdaa wacaynaa.
Haye.
Baariya usii geynaa. Maamo magaceed? Maamo Cudbi. Intii soo kacso la sugaa. Haye, maamo Deeqo.
Maxaa la sheegi
Maamo Deeqo Maxamed Xaaji. Sawa qaanini.
Asad walaashiis.
Walaashiisa. Maamo Deeqo waxaa dhehe, maamo Deeqo, meel oo Muqdisho ahayn oo ku noolaan lahayd ii sheeg, ama Soomaaliya, wadan oo Soomaaliya ahayn.
Aa weydiinaa.
Haa.
Hadday qabato.
Ma dhacoyaa speaker?
Maxaa dhaha habartee?
Wadan oo Soomaaliya ahayn.
Ii waran.
Waa fiicana, see tahay?
Nabad walaa, alxamdulilah. Warkiina keena.
War ma hayna, hadda la war haynaa, ayaanta waan iska dabarooreynay.
Isbitaalka ku jirteen?
Bismillahi raxmaan raxiim, xalal soo bixiyey.
Alxamdulilah. Waxaa la duuwaya kow dheh. Wadanaan Soomaali ahayn ku noolo hadii lagu dhihi lahaa, wadanka ku noolaa lahayd?
Sacuudi Carabiya ku noolaa lahaa, intee kala ku noolaa?
Hordi Sacuudi xilirta ciyaal casiirkeena oo laaba rabnaa.
Qof kasta meesha taqaanay kusoo dhex dhashay la taqaanay.
Kulli shay yarjic ilaa asli.
Ah.
Maasha Allah, kaas meesha lagu nool noqonayna ciyaal casiir toos ah. Yaa asxaabta Saami, maxaa leedahay?
Saamiyo, asxaabta Saamiyo inay guuleystaan markasta insha Allah. Saamiye Axmed Boqorad waa.
Mahadsanid hooyo macaaney, mahadsanid.
Aad iyo aad mahadsantihi, Ilaahay idin sharfo, walaalaa tihiin. Maasha Allah, way macaan, Ilaahay idin dhowro, walaalaa tihiin. Waxaa waaye dadka qurbaa markay isla joogaan walaalaha dhibka ayaga waa mashaan.
Aad iyo aad, wallaahi run waayo hooyo.
Ilaahay idin sharfo, way macaane, insha Allah guula idin rajeeyaa markasta.
Hayo hooyo macaan, mahadsanid. Asad.
Haye.
Asad Xajiyo.
Maxay leedahay?
Khayr iyo nabad.
Khayr iyo nabad, haye.
Maanta waxaa kaa rabaa Maama Madiina wace.
Maama Madiina waca.
Haa.
Haye.
Maama Madiina waxaa dhehe.
Naag igu dar.
Yaa.
Maxaa kale su-aasha?
Haddaa rabtid weydiiso dee.
Haye, hooyada.
Haye. Waxaa dhehe, Maama Madiina oo Sacuudiya ku nooshee, wadan kale oo maanta aad jeclaan lahayd oo inaad ku noolaatid lacalla.
Hooy, hadday celcelis tahay, Soomaali rabtaa.
Hadda may rabtaa? Aa ogaanabo.
Soomaali rabtaa anaa ku dhahay.
Wallaahi.
Celcelis waaye, fiir qofka wax kale nagu dhehayso.
Haye, wac.
Soomaal ka intee asi dhahma oo.
Haa, Soomaali markay dhaha Soomaali ka intee asi dhehe.
Diyaar waaye, waa rabaa inaad sii ogaado meesha dooran doonto.
Haye.
Waayahay.
Qabo kan.
Ay jiifta umalena. Ah, ay jiifta umalena xilligan. Hooyo. Halo. Haa hooyo, see tahay?
Way maxaa fiican yarkii.
Ma jiiftay?
May, waa soo jeeda baaba, soo jeeda.
Hay, waxaan ku dhahay mataanaan su-aala ku weydiinaya, waxaa duwooyaa wadan aad
Su'aal khayraad.
Wadan aad ku noolaan lahayd, aad dooran lahayd, wadankees ahaan lahaa?
Ka aan ku noolaa lahaa kan hadda joogo oo Sacuudiga ah.
Aan ahaynin, okay, Sacuudi aan ahayn.
Oo Sacuudiga ahaan Soomaali.
Ka dhankee, magaaladee?
Horseed.
Horseed ma kasaa magaalada xaafadda Horseed?
Ah, magaalada Marko, xaafadda Horseed. Dugsi sare gurigaana weyn.
Meesha ligu dhale ma?
Aywa.
Maasha Allah, hay hoy, hay, mahadsanid. Hay hoy, hay. Abdiidu isnaawa isticmaashaa istriga nagala dhexeeya warta waxaa maruna umaleynaa.
Asan tuso.
300 aa maruna.
Yaa.
300.
Habartiisa.
Maasha Allah.
Meeq maraska jaw soo celi waaya.
Habartaa markaba u noqosa meesha ku dhashi.
Haa, isla xaafadda Horseed ay ku noqonaysaa.
Sacuudi ay celisay.
Meeshii noo dhaldhalay anuu ka doordoor.
Meeshii nagu dhalaa kula laabanaysiin.
Soo macnaa hadday rabtaa.
Waxaan ii sheegaa, habarta Snapchat ay isticmaashiin gooni waa midka la yaab eh. Istariga sii wadii 300 ii maraya.
Boqol noo muro maalintaa midaa ka jabo, soo celi dhiya warta, soo celi, kici.
Celi ma kara, soo celi.
Oo Madiina Jimcaale.
Yaa oo Madiina Jimcaale update waaya.
Habartaa update waaye, habartaa iyo oday habeen.
Halkaan maxaa isku dhow habartaas oo dhal kartaa?
Kasoo jarin abaa ka jarin.
Dhal kartaa be habartaa, habartii dhal karta waa umaleysaa.
Adi Deeq Maxamed Xaaji haween.
Deeq maa maxaaji ana.
Haa.
Khalad waa waxaas. Waxaas khalad waa.
Iidaa kaa yar ma ogid oo habartay waa dhali kartaa.
Waxay dhashay baariyay dhashay.
Hadday dhashay yaraanay ku dhashay.
Haa. Habartay iidoo yaray dhash, maxaa kugu dhacay aday?
Adoo garkaas laa meesha budaa.
An waa yaraayane.
Aye.
An waa yaraaya laakiin
30 jir hataa, 30 jir.
Hoy hoy Ister iyo hoy Madiina waxay kala weeyiin, maxaa isku soo dhow ilaahna uu ogyahay.
Allah, kaamirada gadaasheeda habartee wuxuu dhahaa.
Habartaa meeqda ay haysataa?
Habartee 12, alxamdulillah.
Alxamdulilah, ilaaha dhaafo.
Waa 12 oo yar yar ani ay aragtay ah. Waa 12 yar yar oo ay aragtay.
Oo hal hal san eh.
Hal hal sano aan ii jeedid waaye.
Soo hal hal san le u dhexeyso.
Mid adag kula fac wallaahi oo bilow tala ma ku jiro. Wala way kaa wada yar yihiin.
Innaa lillahi.
Habartee adi 32 sano jir ataa mogtoode, 2 sana ka weyntee.
Haa, markay 30 jir waaye gabar yariid.
Intaa ku dharbaaxay iska dil.
U qaraaray, u qaraaray, u qaraaray. Miskana ii qabo. Alose maamo, ma wace? Ma wace maamo? Intee waa, inoo sheeg. Adoo ka wakiil ah hooyada, intee ku noolaan lahayd?
Hooyadii ani waxay jeceshahay Sacuudi.
Sacuudiya?
Haa, hooyadii horta meel qabow qabow way necbantahay.
Wallaahi kuleel ay rabtaa.
Haa, kuleelay iska rabtaa. Waxay iska rabtaa kii isheeg ee Maka iyo meesha inay ciyo ciyo tagto, soo iska soo cimreysato.
Okay.
Haa.
Waa fahanay, waa fahanay. Ee kukuuna maamadeed hadday oo hadhow soo kacdo waa ka duubaynaa, haddii kalena ayadaa dhehenaa weydiiye, noo sheeg. Kaamirada gadaasheeda kusoo weydiinaa maama Cudbi. So anyways guys, intaasa kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maamooyinkiina weydiiye, aabayaashiina weydiiye meesha ay joogaan, ma meesha kale ku noolaan lahaayeen. Commentii kusoo qora markaas.
Midaad kale, hooyada strig baa isla wadin.
Hooyaday, ani hooyaday Snapchat xitaa, hooyaday taleefon weyn xitaa ma jeclo, ma jeclo taleefon weyn, ma jeclo, dhiqdhiqle jeceshee.
Problem kasi duqooshinaan dhaleen.
Yaa duqoshin?
Ah, duq waay horta.
Hooyada iyo hooyadeeya weyn abax ka jarin.
Soo jara.
Snapchat ma isticmaasha ah horta?
Wallaahi ase, wallaahi hooyaday duqaheen, xanuunka iyo duruuftaasas dhigtay. Wallaahi hooyaday ayadoo yar oo aabbahay dhintay, daalantee.
Habartiisa istariig 300 oo maraa.
Ani hooyaday taleefonka uu soo dhacaa bis way hadle. Hadday WhatsApp iyo waxaas u baahato, walaalaheeyaa buuxaan meesha sigal soo dhex hadlisa. Haddii kalena taleefonkeedaas yare isdhahay maba jecel.
Wallaahi weynaa markii laga dhaho waxaas muhiimad maahane.
Dadaa taleefon jeclaa.
Waa loo duceynaa maamooyinkeena.
Maamooyinkeena Ilaahay cumri dheer.
Ay u dhadhalaayeen, Ilaahay cimriha u dheer.
Ay noo shaqaynayeen, haddana ayna soo korinaayeen.
Marka waxaa waaye annaga leen dhasheena fiirnaya.
Yaa.
Annaga lee isfiirnona, mogtahay?
Ah.
Walaalaha oo dhan ay dhabarkoodi 9 bilood waxaas laga fikira la rabaa.
Ah, wallaahi. Been maa wallaahi.
Marka aa u duceeno insha Allah.
Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad noo siiyo hooyooyinkeen, dhammaan waalidiinteena inta dhimatayna Allah u naxariisto. So waa kaas guys, commentii kusoo qora waa waalidiinteena meelaha ay jecel yihiin soo qora dhammaantiin.